Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin walaalkiin Munasar Maxamed Cabdi. Xog Waraysi ayaad la socotaa channelka. Haddaad ka hesho, soo dhawow walaalkay, subscribe. Haddii uusan ku cajiibinin, waa fasaxan tahay, laakiin nala joog mar kasta. Waa hagaag. Maanta dabcan waxaan ka hadlaynaa ay tahay arrinta aan rabno inaan ka hadalno. Beryahan dambe waxaa wada aragteen, adiga iyo aniga aan wada aragnay, wax la yidhaahdo prank. Marka waa ka sheekeena pranki, waa ka sheekeena, isagii kuwama wado, laakiin koox dhalinyaro ah oo magaalada aad aragteen ee Muqdisho ku nool oo halista amni dadka qaarkii mararka qaar halis ay ku noqon karto falalka qaar in prank lagu sameeyo ayaa waxay sameeyeen barnaamij public prank lahayo oo magaalada gudaha inta la galaa wax la sameynaa. Okay, maxaa sameynaya marka? Sheeko halis kuu keeni karta iyo mida adi halis kuu keeni karanaa jirta. Okay, midda halis kuu keeni karana marka kuu sheegaa waxaa waa midda halis kuu keeni karin inaad magaalada dhex istaagto oo aad adiga su-aalo kadiisa dadka aad weydiiso, qarsoodi aa u duubato su-aalo maaragtay noocaasa, macquul halis kuma keenaysa. Laakiin ka waran nin mooto bajaaj wato haddaa inta istaajisid aad lugta ka furtid? Kooxdan dhalinyarada marka waxay u baahan yihiin in loo wacyigelin la sameeyo oo lala hadlo dadka commentiga baxsada, ayaga naftooda inay waaniyaan. Okay, waxay sameynayaan magaaladay tageen. Magaalada markay tagaan bajaaj ayay joojisanayaan. Bajaajkay joojisteen, waxay leeyihiin naqaad saddex waaye, midaa bajaajlii ku dhagaaya, labana waxay sameynayaan lugtay ka furayaan bajaaj. Bal ka waran ninkaas, bal tusaale wuu hubaysan yahaybo, baashii la dhahayay maaragtay ku jiif cabay u wataa. Maxaa dhacaya marka meeshaas? Maxaa ka dhacaya? Dam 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 aa lagu siinaa. Okay, kasoo tagbo, waxaaba bas bajaajta saaranba aad la kulantayba inta darawalka dhab siisay, bajaajkan waxaa saaran nin dowladda ka tirsan ama maaragtay si kale ah ama hubaysan oo asaga cabsi hayso. Maaragtay magaalada waa ognahay la kala xiran tahay mararka qaar oo waxyaabo badana halis ah. Okay, wuu qabtay. Maxaa meeshaas ka dhalan kara? Qofku wuxuu u qaadan karaa in naftiisa aad u socotid oo aad dili rabtid, wuu iskaa difaaca. Haddii xabad lagugu dhufto marka adaa isdilay, adaa is cunay, naftaadiyaa dishay. Soo dhalinyaro, hal abuurka waa idinku jiraa, xaqiiqa mala dafidaayo. Waad garatay inaad public prank samaysaan oo laakiin meesha aad joogtaana idin caawinaynin, ma fahanti? Bay-addu bay-ad noocaasa ama dad nooceen dadkeena lama qabsan. Meelaha horumaray ma sheegin, wadamada qaar ee kaamirooyinka qaar xitaa kaamirada la diidaa mararka qaar. Okay, adigii waaba soo baxday, war aday ku dili kartaa. Marka wax ku dili kara bariiskii kaa gelin, ilmaha caanoodan raadin inta dhaheed ya halkaas yaa lagaa gelin, dhaq dhaq, adiga ilmaha caanooda isla weynaysin, ma fahanti? Maxaa u geysanaya khataatu adoo heli kara inaad laamiga istaagtid, aad dadka salaamtid, aad dhahdo qof walba oo aan salaamo pranki noocaasaan sameynaa, qof walba oo aan la hadlo su-aalo kadiisa maaragtay oo crasha oo isla markii hore laga jawaabayaan weydiina qofka, kaftan iyo fan, gogaaleysi, waxyaabahaas oo heli kara. Maxaa adig kugu kalifaya inaa nin islaameed? Haddana maalin dhaweyd waxyaabaha iiga darnaa waxay ahayd, aad ii murug geliyey, waxay ahayd koox dhalinyaro ah waxay sameynaysaa, ayagana waxay sameynayaan, Ilaah hadduu kuu roon yahay, waxay sameynayaan shaahi cabaya, maqaayad yare shaah ka cabayaan, cafeteria fadhiyaan. Waxaa la sameynaya marka gabar miskiina oo ilmaheedii maanta dab u shidanaysa ayaa inta loo yimida waa lagu kor kibraa, macnihi waa lagu kor kibraa. Nin camera soo gatay, isqalabeeyey oo YouTube dad kala hadlaya ayaa ku kor kibraaya gabar walaashiisa oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Markaasuu wuxuu leeyahay qoraxda u fadhisaa, Xamar aa aragtay, dhididka saas aad leedahay, ayuu wuxuu sameynaya inta soo fariisto uu bakeeriyaashii basha baba dhulku ku dhufanaa. Bal ka waran markaasaa hadhow waxaa laleeyahay prankii sameynayna, daawadayaal intaa ku raaxaysateen. Maxaan ku raaxaysanaya? Walaashii Soomaaliyadaaba dhibaatadii haysaaba, xitaa halka maray qac dhahdo ee naxdo, xitaa gadaal hadaa ka siisa lacagta inta ay naxdayaa wax weyn ahba, intaasan soo noqonayninba. Maxay u malayn kartaa? Intaas adiga kugu filan. Markaa guriga tagto dhowr habeen kadib waa isku arkaya cudur la dhahayo soo nixitaan, isheedaa kugu taagan ala soo booday, ma fahamta? Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada in wax maaragtay waaqicigiina dhisa, xitaa gala Google gareeya dadka kaleeto youtuberska ah ee kuwa kale aan Soomaalida ahayn ee kale barnaamijyada ideayaasha. Xitaa mararka qaar raadi idea. Ceeb ma inaad qof raadisid, adiga inaad wixii soo koobiyeysaa kuu daran, laakiin inaad nuxurka waxa uu sameynaya aad wax ka fahanto ama aad wax xog ka qaadato ceeb maaha. Laakiin paste inaad dhahdaa lagu diidaa, copy paste aa la diidaa, ma fahanti? Fikradda fiiri, ninkaan su wax u sameeyey barnaamijka noocan u sameeyey, niyo aniga wadankeyga haddaan noocan u bedelo, ka waran, maxaa ka imaan kara? Waa fiican tahay, muxuu ahaa barnaamij fiican uu leeyahay, saameyn uu abuuri karaa, habkaasoo kale u shaqeyn kartaa, ma fahanti? Laakiin ma aha adiga inaad adig ku xisaabtantid inaad qof camera iyo maanta microphone usoo qaadatid oo aad qof walaalkaa jidka taagan ama oo socdo ama nolosha raadinaya aad adiga isagii wax kasii kor raadisid, macquul maaha.
Hadda marka halista kugu imaan karta aniga waa kuu sheegay halista noocaasa kow ka mid a. Laba waxaa ka mid a in inta ma aragtay lagu jir dila, xitaa haddaanba lagu dilinba cala aqal lagu garaaco. Bal ka waran nin qamarji ama murqaaniiste ah haddaa is heshaan, adoo lafa yar iska ah haddaa is heshaan, bal ka waran oo hantidiis aa kor ciyaarta ama aa kor kaftantay, tii kaa raacda Ilaaha ogolaa. Mar kale waxaa arkay iyadana yaab lahayd oo muhiim ay ahayd in dadka laga wacyigeliyo. Baabuur socda cadda bila ah, ya pick up aan dhehe, sorry, pick up ayaa dhalinyaro isku dhigaya, dhag laamigu seexana. Warab waaye, ciidanaa saaran, see wax yihiin? Inta loo soo degay horta kaas waa lagu sameeyey dhowr jeer ah, intaasoo ma aragtay darandoori feera lagu dhaftay, loo dhiibay baal haraantiya, laakiin jugtiisa waa habaysta, waa qarsaday. Horta kaas maalintaasa ugu dambeysay. Macalinkaas markay ku dhacay baasha wuxuu ogaaday inaysan faa'iido lahayn baasha in laisku dhufanaayo oo hadhowna ay jahwareer kale xigi karo. Wuu fahmay, wuu u gooyey. Marka wuu u gooyey, suuqaas dhan wuu ka baxay, meelo kale oo gal waa waaya beryahan. Okay, laakiin kuwa hadda soo baxay ma jukays inuu kugu dhaca rabtaa marka? Ya in dhib ku soo gaaro ma rabtaa? Waalidkaaga hadduu dhib ku soo gaaro, adiga waalidkaaga dhib ku soo gaaray, naftaadina wuu gaaray, waxna kuma soo kordhin. Hadhow xitaa marka qofka xitaa kugu qabsado, war dadka xitaa baraanki ma dadkeena ma fahansanaba baraanki. Okay, kaamirada la diidaa. Anaga Xamaraan ku shaqeyna soo maa? Marka xitaa sheeko caadi aad samaynayso oo nin wariye aad tahay, Xamarka dhex shaqaynaysid, ay dadka qaar nin halkaas fadhiyo adoo Zoobe wax ka duubaayo, ya mid maraaya ma aragtay laamiyaraha Zoobe nin maraaya, adigana aad joogtid ma aragtay meel u dhow ma aragtay meesha shirkadaha xawaaladaha ku yaalaan aageeda, ayuu wuxuu ku leeyahay, "Waryaa, waryaa, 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 maxaa dhacay? Kaamirada iga leex, iga leex kan." War kaamiradan hal ilee leedahay, kaamirada maxaa iyada wuuf miya adduunka dhan may duube, geeskaanay ku aadantaa, intaa maraysaa maba lagu jeedo meel saasa. Marka hadda adigii aad dhibaato kula doonayso qof aad ku dhegaysid ya. Okay, mid kale waxaan arkay gabar aa iskoolka soo baxday, way iska socotaa miskiinta, buuggaa laga dafaa, daf taleefona laga dafay. Qofka taleefon ka daftay hadduu bastoolad wato, gawar maxaa kugu dhacaya? Okay, waa daftay, waa oroday, ninkan bastoolad ma wato laakiin wuu qayliyey. Kooxaha ciidamada amniga suga ayaaba u fahmay inaa nin adiga halisa tahay, xabad kugu joojiyey, dhab way kugu dhigtay baashi. Maxaa sameynay? Naftaadii aa biimaysay, waa isdishay, adaa isku tuntay, adaa isdilay. Okay, haye, wax ma faa'iidin dadkii. Marka daawadayaasha dhow maxay ku dhahan mataqaana? War adiga adaa waa saa intuu wax raadinayo isku maaragtay is cunay, asaa wax raadis galay, wax kale cid ku dhahaysa male. Markay xaaladda kugu xumaata dhow, anaa daawadayaasha ku kala goynaya, daawadayaasha waa lagu kala goynaya, qof markiisa. Soo marka hadda waxaa laga rabaa inta adiga walaalkayo Soomaaliyadu aysan dhib kusoo gaarin, naftaada xisaabi, fikir, hal abuur waa leedahay. Adiga dhalinyarada kale iyo asxaabta kaleeto guud ahaan jamcan ula hadlo, hal qof ma hayo noocaas ku shaqaysta. Bedela istaraatiijiyadda, bedela habab kale, barnaamijyo funny keena. Barnaamijkan dadka qaar qosolay u arkaan, qosolay u arkaan in qof wixiisa lagu kor kaftamo. Qosol ma noqon karo. Nin soo kalahay oo nolol raadsanayo oo ilmo kasoo tagtay qaarkood, ama nin kale oo gelin waxbarashadii wuxuu ku dhigan lahaa burinaya oo dhididka saas ugu qulqulayo oo aan 24 sac baasha ka degin, mootada saa u haysataa ka furfuratid mootadii oo aad markuu isdhaho isdifaacan aad qoorsagaaro ku haysa, haddana xadgudub kale gadar qofkiyaa sii marjinaya dhab. Waxaasoo dhan marka maxaa ka faa'iideysaa? Waxba maaragtay faa'iido kuma laha walaalkay, ma fahanta? Calcamu marka waxaa muhiim ku ah inaad adiga fahanto wixii dan kuugu jirto. Warka waa kugu badiyey, waxaan kugu soo kooba waxay tahay muxuu ahaa inaad ma aragtay talada dadka aad qaadato. Waa wax ma laysma dhaamo, laakiin waa sibaa wax loo kala arkaa, aragtida lagu kala duwan yahay. Waxaan kaa waaninaa marka ficil adiga dhib kuu keeni kara inaad ka waantoodo, ficil adiga aanan kuu wanaagsaneyn inaad ka waantoodo. Xaqiiqatan haddaa fikradda hadda aad abuurtay si kale oo positive ah u bedesho, wax badan oo guulaa gaari kartaa. Guushaas marka aad gaaraysana waxay kuu noqon doontaa guul aan adiga dhib kuu keenaynin, guul aniga aanan dhib ii keenaynin, guul dadka Soomaaliyeed ama dadka daawadayaasha aan dhib u keenaynin. Qofka ee aad barnaamijka la sameynaysa ama la falgalaysana uu aqoon kaa kororsan karo oo uusan asagana dhib kuu arkaynin, ma fahanti? Xitaa kaamirmaanka hadduu isqariyo, si kale isku qariyo, adiga lagu dhibaatay, waxba faa'iidaysa midkeenba. Marka mid wax ma faa'iidaaye, maxaa marka kusoo kordhisay? Social experiment marka la dhahana, wax aad adiga soo kordhisay khibrad ahaan nagu soo kordhisay ma lahan, wax haddaa dadka Soomaaliyeed lahaa aan kaa faa'iidna ma lahan. Marka war fiican keen, ama maanta haddaa aniga kuu qoslo beri kaa tago oo hadhow markuu mar kusoo gaaro aniga haddana aan kuu murugonin, waxba ma kuu tarayso. Waa ogtahay magaalada aad joogtaan asxaabay iyo sida lagu shaqeeyo iyo saameynta ay keeni karto arrintan. Waxaa idinkula dardaarmayaa anoo ah saaxiibkiin walaalkiin inaa arrinta noocaan oo kalea dadka aadan la dhexgalin, aadan ku sameynin, masaakiinta aadan ku kor kaftamin, adoo gurigaaga ay maarata waxaa kuu diyaarsan yihiinna inaan dadka dhibaateynin.
Waxaan ku leeyahay waanada qaado, walaalkay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.